الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. Ilaah mahadle jala jalaaluhu na waafajiyey inaan soo waafaqno, soo tukano salaat alfajr fi jamaaca, na waafajiyey, noo ogolaaday inaan caabudno, nagu hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Mahadaan la soo koobi karin Allah ayaa iska leh. Haaniyan, waxaa noo dhammaatay, alxamdu lilah, suurat Yuusuf oo Ilaahay noogu bilaabay "Naxnu naqusu calayka axsana alqasas". Wuxuuna ku khatimay rab alcaalamiin jala jalaaluhu "Ma kana xadiiثa yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh". Inta sheeko Ilaahay nooga soo sheekeeyey oo "Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi" Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, kulligood wuxuu noogu tilmaamay fi nihaaya haddana inaysan sheeko oo lasoo alifaysan ahayn oo Ilaahay waxyigiisa ay tahay subxaanahu wa tacaala. Suurat Yuusuf mashruuc xayaa waa noloshaadi oo dhan waxaad u baahnaan lahayd haddaad siyaasad rabto. Dadka waxay dhahaan siyaasadu diinta way kala tahay, ma kala ah. Nabiga sal ly slam wasaarat aliclaam waxaa u ahayd masaajidka. Wixii axwaal dhaco masaajidku ka sheegi jiray, zakada masaajidku ku qaybin jiray, xaaladaha dee waxa weye dadku xaalkooda kala duwan yahay masaajidku kaga sheekeyn jiray. Mimbarkiisa ayuu ahaa meesha oo telefisyoonka akhbaarta laga daawado, mimbarka nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wixii usbuuc dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu ka sheegi jiray mimbarkay ahayd. Marka siyaasaddu diinta ma kala ahan, mana kala maarmaan xaqiiqatan. Marka waxaa aad ula yaabay, weligeena aanan ku tadabburin, aan ku khushuucin xaqiiqatan, aayadda haddana soo marta oon akhriyey oo maanta keliya aan dhadhamiyey macnaheeda. Nabi Llahi Yuusuf calayhi salaam maraaxil badanuu soo maray, laga bilaabo riyada markuu arkay, kadib waxa weeyaan walaalihiisi ay xasdeen, lagu dooday dushiisa in la dilo ama in waxa weye god lagu rido. Kadib walaalkiisa weyn uu dhahay god aan ku ridno meesha si loola baxo. Kadib ay waxay been ay sheegeen inay dileen, qamiiskiisa la keenay oo dhiig leh oo been ah. Kadaalika godaa lagu riday, godkiyaa lagala baxay. Casiiza Masra iibsaday, lacag ay yaray ka qaateen. Yacnii qof lasoo bahdilay waaye. Kadib gurigii boqortooyada markuu galayna, haddana islaantii gurigii joogtay ayuu ka fakan waayey. Wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min dubrin. Haddana qadiid kaluu galay rafaad ah. Fii maa bacdatan gabdhihii magaalada joogay inay isu imaadeen ayaa haddana waxaa la amray inuu hortooda soo maro, ay gacmaha iska gooyeen oo waxa weye dhaawac kale sii gaaray. Kadib xabsiguu Ilaahay weydiistay, kadib xabsiguu galay, xabsigiyaa lagu hilmaamay. Intan rafaado dhib uu soo maray calayhi asalaam kama hadlin. Walaalihiis markuu arkay inuu ka adag yahay, asagoo madaxweyne ah, dee melig ah, ay u imaadeen. Falama dakhaluu calayhi qaaluu yaa ayuha alcasiizu masanaa waahlana duru waji'naa bibidaacatin musjaatin faawfi lana alkayla watasadaq calayna. Kumuusan dhihin idinka dadkiyaa tihiin, wax idinma siinayo, baxa. Haddana ixsaanu u sameeyey. Waxaa yaab leh marka falama dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayhi waqaala idkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin warafaca abawayhi cala alcarshi wakharuu lahu sujada. Akhbaaruu marka bilaabay inuu sheego. Waqaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu. Awal Ilaah u mahadceliyey. Qad jacalahaa Rabbii xaqaa, riyadii xaq bay noqotay oo Ilaahay saan siduu saan u maleeyey aan rabay ayuu iiga dhigay. Markuu dhahay muxuu bilaabay inuu Ilaah u mahadceliyo haddana. Waqad axsana bii id akhrajanii min asijin. Xabsiga Ilaahay ka soo bixiyey, inta xabsi ku jira kama sheekeyn, naagtii dhibka soo marsiisa kama sheekeyn, in la dilo iyo in la daayo lagu dooday ma sheegin. Waqad axsana bii id akhrajanii min asijin. Marka meeshan waxaan ka baranayna, walaalayaal, dadka marka qof maanta qofkaad aragto la kulanto dhibuu kuu sheegi, Ilaahu dacwo ka yahay, Ilaahayna maxkamad la saari kara ma jirto. Yafcalu maa yashaau wayakhtaar. Cunug baa iga xanuunsan, aniga xaalkii saas waaye, dhibaata ay haysato. Xalay haddii $100,000 gacanta laga saara ma sheegaayo, cawro waayo kule. Lacag lama sheego, fadli lama sheego, khayrka lama sheego, laakiin waxaan sheegnaa Ilaahay wuxuu nagu sameeyey oo dhibaato ah.
Dhibkaasna Ilaahay dhib ma doono laakiin maa asaaba min musiibatin fabima kasaba wamaa asaaba fabima kasabat aydiikum. Waxaad kasbateen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala in yar ka mid ah na tusaa subxaana wa tacaala, wayacfuu can kaiir bifadlihi wamanihi wa karamihi. Marka walaalayaal, in marka dhibaatada aan la sheegin oo fadliga Ilaahay laga sheekeeyo, Ilaahay loo mahadceliyo, Ilaahay saasuu jecel yahay. Nabi Ilaahi Yuusuf calayhi asalaam qudwuu noo yahay. Waqad axsana bii id akhrajanii min asijni. Haddana aabbihiisii hooyis la kulmo haddana ka sheekeeyey. Waqad axsana bii id akhrajanii min asijni wajaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaga ashayطaanu baynii wa bayna ikhwatii. Dhibkii dhacayna shaydaanu madax ka saaray, walaalihiis dembi ma lahan. Min bacdi an nazaga ashayطaanu baynii, shaydaankaasaana wereeriyey oo dhexdeena galay, anaka walaalaanahay, walaalahay way jecel yihiin, ceebtooda waa astara. Haddana ma dhihin maanta boqortooyaan ahay, hooya aaba gacanaan ku hayaa, kuwan kale hala qabto, hala salbiyo, hala dhaawaco, hala dilo, habaalkooda hala tuso, ma dhihin. Ilaahayna wuxuu leeyahay khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Marka Qur-aanka haddaan kala bixino, ku tadabburno, ku aan dhadhansano, fiirino, nolosheena waa isbedelaysaa, laa shaka fii dalik. Qur-aanka calaaqa aan la yeelano, macnihiisa aan barano, aan akhrino, ilmaheen aan ku carbino inay bartaan. Wajazaakum Allahu khayr. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن وفقهنا معانيه يا رب العالمين. اللهم علمنا القرآن وأسعدنا به يا رب العالمين، واجعلنا من أهل القرآن هم أهلك وخاصتك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربي اغفر وارحم أنت خير الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم جازهم عنا بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. لا إله إلا الله محمد رسول.